Shirweynahan waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaran ee SODMA iyo Jaamacadda Muqdisho. Shirkan waxaa ujeedkiisu ahaa in lagu xoojiyo iskaashiga iyo wada shaqeynta hay'adaha dowladda si loo horumariyo awoodda dalka iyo adkeysiga aafooyinka. Shirkan oo 2 maalin socon doona waxaa daahfuray wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka, waxaana ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda iyo guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaran ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo hoggaanka Jaamacadda Muqdisho. Maalinta koowaad ee shirkan u adkeysiga aafooyinka waxaa lagu soo bandhigay cilmi baarisyo laga sameeyey masiibooyinka iyo sida looga gaashaaman karo. Agaasimaha cilmi baarista iyo tababarada SODMA, Dr Cabdulaahi Qaran, iyo guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho ayaa ka warbixiyey ujeedka shirkan.
Shirkani waxaa lagu soo bandhigi doonaa, hadduu Alla idmo, insha Allah, ilaa 20 cilmi baaris. Waxaa jiri doona, hadduu Alla idmo, dood cilmiyeedyo ay ka qayb galayaan runtii khuburo iyo madax fieldigan aqoon iyo khibrad dheer u leh. Shirkani wuxuu isku keenayaa ama isku keenay dadka go'aamada gaara iyo dadka waxbaara, cilmi baarayaasha ah. Waxaana filaynaa, hadduu Alla idmo, insha Allah, in shirkani natiijooyin ka soo baxa in lagu saleyn doono go'aamada qaranka ee lagu yeelanayo maareynta khataraha musiibooyinka.
Inaanu insha Allahu dadaal ku bixin doono inay madashanu noqoto mid sanawi ah oo sanadkiiba hal mara la qabto, oo culimmada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dibad iyo gudaba, ay cilmigooda kusoo bandhigaan mashaakilka dalkeenna. Mashaakilka dalkeenna inagu aan xalisano, inagu aan taabanno, sidaasayna maaragtay guusha aan ku gaadhaynaa. Guulaysta, aad iyo aad baanan guul shirkan aan u rajaynayaa.
Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaran ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa sharxay muhiimadda shirweynahan.
Oo aan qorshaynay inuu noqdo madal sanadla ah, iyadoo lagu talagalay laguna soo bandhigi hal abuuryo iyo hindise cilmiye baarisyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed, iyaga oo isdhaafsanayo khibrado iyo aqoon ay u leeyihiin siyaabaha ugu habboon ee looga hortegi karo loona sameyn karo bulsho u adkaysi leh, isla markaana loo yareyn karo khataraha musiibooyinka ku soo noqday dalkeenna. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa dhammaan aqoon-yahanada isku howlay, wakhtigana geliyey, ku bixiyey soo bandhigan aragtidooda ku aadan hanaanka ugu habboon ee lagu suurto gelin karo sidii loo heli lahaa bulsho leh oo adkaysiga aafooyinka, taasoo ku salaysan aqoon iyo cilmi.
Wasiirada arrimaha gudaha, tamarta, waxbarashada iyo qoyska xukuumadda federaalka oo ka qayb gala shirkan maalinta koowaadna ka hadlay waxay ka sheekeeyeen ahamiyadda shirkan ay soo wada qabanqaabiyeen SODMA iyo Jaamacadda Muqdisho.
Waxa weeye sidii taariikhaha soo jiitabayey oo isdaba joogay oo dad iyo xoolaba lagu waayayey oo ay noqotay wax inala nool oo muxuu ahaa 10kii sanaba mar inoo timaada. Marka inaynu muxuu ahaa daraasad iyo cilmi u helno aada iyo aad bay muhiim u tahay. Maanta kulankeennan oo hadda qeybtiisa horena laga shaqeeyey, qeybtiisa dambena la daraasadayn doono, annagu ka wasaarad ahaan, annagoo aqoonta waxbarashada iyo dadka aqoonta uleh iskaashanayna, waxaanu ku dadaalaynaa, haddii Ilaahay nala garto, inaanu ka salgaarno oo arrintaas aan xoojinno oo wixii daraasadahaasi ku shaqayn lahaayeen aan baadigoobno. Shirku waa inoo furan yahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waa in ay ku timaado aafooyinka iyo adkaysiga dhibaatadu aqoon iyo base research lasoo sameeyey oo dabeedna siyaasad loo bedelo oo sidaa lagu shaqeeyo. Markaas waa id salaamaya raggii soo qaban qaabiyey, Wasaaradda Arrimaha Gudaha gaar ahaan iyo SODMA oo dadaal fiican runtii ugu jirta gurmadka dhibaatooyinka dhaca. Haddana haddii ay ku adkaysigii ku darto oo bal inaanay gurmad keliya noqone, bal in loo adkaysto oo sidii looga bixi lahaa, waa ugu hambalyanaya, waa kusoo dhaweynaya, waa salaamantiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Haddii aan nahay wasaaradda waxbarashada iyo bahda waxbarashada guud ahaanteed, waxaan ballan qaadaynaa insha Allah tacaala in wixii nagaga soo aada arrimaha ku saabsan ka hortagga aafooyinka iyo maareyntoodaba inaan qeyb ka qaadano, gaar ahaan waxyaabaha la xiriira Kordhinta aqoonta ay dadkeenu u leeyihiin arrimahaas.
Iyo heshiisyo badan ayaa idinku soo socda. Waxaanan aaminsanahay inaad u diyaargaroobi doontaan, dalkaana aad iftiinkii u noqotaan oo meeshii uu u socday aad muxuu ahaa ku ifisaan, muxuu ahaa leyrka ku ifisaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay shirweynuhu ha guuleysto, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.